Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan akhyaaray, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka TV-ga oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah munaasabad lagu xusayey maalinta naafada oo lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Hirshabelle. Dowladaha Mareykanka iyo UK oo digniin culus ka soo saaray doorashada ka socota dalka Soomaaliya. Gabar Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay u tartamayso sanadka magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka. Qaramada Midoobay oo 3 bilood ku kordhisay howlgalka lagula dagaalamayo burcadbadeeda Soomaalida, kuwaas oo laga sameeyo biyaha Soomaaliya. Ciidamada booliska Soomaaliyana waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen dadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay laba dhalinyaro ah oo Muqdisho ka dhacday. Taliska ciidanka militariga Soomaaliya oo ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ugu digay inay si bareer ah ay u toogtaan shacabka dalka Soomaaliya. Wararka dibadda waxaa ka mid ah Mareykanka oo lagu qabtay nin iibinayay kaararka caafimaadka COVID-19 oo been abuura. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn wararka TV-ga Kalsan. U diyaar garooba qodobadan iyo kuwo kale.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhow dhow waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, xanuunada uurku jirta, xanuunada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu ku maqnaa muddooyinkii dambe xaruntiisa International Hospital ee Garowe. Dadka doonaya la kulanka dhakhtarka waxa ay booqan karaan xarunta oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer ee dhabarka dambe ee Wasaaradda Boosto Isgaarsiinta.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego in maanta aan ku sugnahay magaalada Muqdisho oo aan joogo xaruntayada International Hospital and General Clinic, Muqdisho. Ilaa hadda 2 bil iyo wax ka badan waxaan jiray magaalada Garowe. Alxamdulilah, Ilaahay wax badan badan ayuu nala soo kulmiyey, dad badanna Ilaahay gacantiina diwa ayuu Ilaahay ugu daray. Waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo agagaarka iyo gobolada dalkaba inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho muddo cayiman. Muddadaas cayimanna waa kuu idin sheegi karaa, ilaa 15-ka bisha 12aad, bil ayaan joogi doonaa hadduu Alla idmo. Bishaas kadib waxaan aadi doonaa magaalada Nairobi. Sanadka cusubna waxaan rabaa inaan soo xareeg jaro cisbitaalkeena ku yaala Nairobi, asna International Hospital la yidhaahdo ayaan soo xareeg jari doonaa hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada ka muuqda.
Munaasabad lagu xusayey maalinta naafada ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka kumeel gaarka Hirshabelle, iyadoo ay kasoo qeybgaleen mas-uuliyiin kala duwan. Shariif Shuuriye Xaashi oo telefishinka Kalsan ugu soo warrama magaalada Jowhar ayaa warkan soo diray.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta naafada adduunka, oo ah maalinta u gaarka ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, dadka qaba baahiyaha gaarka ah iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee magaalada Jowhar. Qaar ka mid a dadka qaba baahiyaha gaarka ah oo goobta munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay ku baaqeen in dadka naafada ah ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle loo sameeyo goobo ay wax ka bartaan si ay ula mid noqdaan kuwa kale ee caadiga ah.
Dhammaan bahda saxaafadda, waayo aragga iyo aqoon-yahanka dhammaan kasoo qayb galay xafladan ee lagu maamuusayo maalinta naafada adduunka, iyo guud ahaanba dadka ka socda dalada naafada Middle Shabelle Disability Network, guud ahaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaan isa salaamatan u sarreysa samaha iyo kheyrka u saaxiibka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasi kadib.
Waxaan leeyahay hambalyo naafa meel walbay joogto. Maanta waa maalintiinii. Maanta maalinteeda waxaan rajaynaynaa annagoo saan ka qurux badan in Ilaahay subxaana wa tacaala isu kaana keeno. Waxaan codsanaynaa hay-adaha ka howlgalo gobolkan Shabeellada Dhexe ee aalaaba ku caanbaxay in dadka naafadu xoogaa ay kasii jeestaan. Waxaan leenahay, walaalayaal, waqtigii waxaa la gaaray aada soo jeesa lahaydeen. Waxaad ogtihiin in dalagii dadka, maxaa la jiray, deegaankan deganaa uu xaalufiyey ayax, qaarna biyo ay baabi'iyeen. Waxaan u baahannahay gurmad, waxaan u baahannahay, maxaa la dhihi jiray, gargaar degdega in naloo fidiyo. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle State, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Dadkan meesha joogo naafada, adiga Ilaahay subxaana watacaala maalinta bariya wax kaa weydii doonaa. Dadka naafada ah ma haystaan deegaan ay wax ku bartaan, ma haystaan xafiisyo, ma haystaan caafimaad. Ma waxaanu ka fekeraynaa 24 saac ee loor bura iyo caag saliidaho ay qaataan oo guriga ay geystaan? Shiineeska waxay dhahaan, ma kalluunaan ku siiyaa mase sida loo kalluumaystaan aan ku baraa? Annaga kalluun nala siiya nama kaafiye. Waxaan rabnaa inaan badweynta ka qaraabano, sidii aanu ku kalluumaysan lahayn in gacanna lagu siiyaan rabnaa. Dowladda Hirshabeelle waxaan rabnaa in gacan mugle ay ka geysataa.
Waxaan kaloo halkan ugu mahadceliyaa saxaafadda oo barnaamijkan garab nagu siisay inaan maanta xuskan qabanno, garab nagu siisay. Annaga wax walba horta waa noo wanaagsan yihiin, wax naga hadlaysana male. Maamulkaynana wax ku eedi mayno. Naafada waxay u baahan tahay cid dhacdo male, cid xoogta male, cid walba qalinaa lagu shaqaystaa. Naafada waxay u baahan tahay waxbarasho, qalin iyo buug inay qaadato meel walba ay joogto.
Duqa degmada Jowhar Saalax Muude ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay garab istaag u muujin doonaan dadka qaba baahiyaha gaarkaa.
Sidaa daraaddeed waxaan saakay u soo kallahnay oo aan ugu taagannahay inaan taageerno naafada. Waxaan leenahay guulaysta, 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 sababtoo ah cuuryaamiinta sidaan ognahay baahi gaar ayay leeyihiin oo ay dadka badan ayn qabin. Waxaad arkayseen heestii ahayd, ma og tahay curyaankuba caga looma yeeline, ceenkaa wax loo yidhi inay ku cibri qaataan kuwa cararaya ladan. Kuwaan cararaya ayaa la rabaa in dadka inay wax ay ku ogaadaan. Allah subxaana wa tacaala ugu talageliyey qorshaha, waa qorshe u degsan oo bini aadamka loo sameeyey.
Shariif Shuuriya Xaanshi, Kalsan TV, Jowhar.
Dowladaha Mareykanka iyo UK ayaa digniin ka soo saaray doorashada ka socota Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Safiirka UK ee Soomaaliya Kate Foster iyo siihayaha safaaradda Mareykanka Claudia Clough oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa waxay ka hadleen waxyaabo badan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashada ka socota dalka. Safiirka UK iyo siihayaha safaaradda Mareykanka ayaa sheegay in doorasho lagu shubtaa oo aan xalaal ahayn ay ka dhalan karto qalalaaso, iyaga oo ku baaqay inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah si loogu fogaado dagaal dib ugu qarxa Soomaaliya. Safiirka UK ee Soomaaliya Kate Foster oo ka jawaabeysay su'aalo ahayd miyaanay ahayn halkii doorasho ha dhacdo uun la dhihi lahaa in laga hadlo qabashada doorasho lagu kalsoon yahay si loogu fogaado qalalaaso, ayay tilmaamtay in loo baahan yahay in la qabto doorasho xalaala, islamarkaana ay beesha caalamka dhowr jeer ay ku celcelisay arrintan. Haa, waa sax, waxaan rabnaa doorasho xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo oo si nabad ah u dhacda. Labadaasina waa ay wada socdaan. Haddii aadan lahayn doorasho xalaal ah, waa hubaal inay qalalaaso ay ka dhalanayso. Ma dooneyno in aan aragno qalalaaso dhacaya, ayay tiri safiirka Ingiriiska u joogta Soomaaliya. Dhankeeda, sii hayaha safaaradda Mareykanka Clough ayaa ugu baaqday saamileyda siyaasadda inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara qalalaase. Waxaan ku baaqaynaa dhammaan in laga fogaado wax qalalaase ah sida horey loo arkay. Waxaan rajeynaynaa inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal, ayay tiri. Labada safiir ayaa ka digay in doorasho lagu shubto, taasina ay ka dhalan karto qalalaaso badan oo keeni karta dagaal iyo barakac. Hadalka ka soo yeeray labada safiir ayaa kusoo aadeysa xilli doorasho ay ka socoto Soomaaliya, ayna ka jirto cabashooyin badan oo ku saabsan in la boobay kuraas ka mid ah golaha shacabka oo doorashadu hadda ay socoto.
Gabarh Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay u tartami doonto sanadka magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka.
Zaynab Maxamuud Maxamed oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ayaa ku dhawaaqday inay u tartamayso kursiga sanadka, iyadoo ku matalaysa gobolka Minneapolis ee dalka Mareykanka. Haddii la doorto, waxay noqonaysaa haweeneydii ugu horeysay ee madow ah oo Muslim ah uguna da-yarayd ee loo doorto sanadka Minnesota. Zaynab Maxamuud Maxamed oo 24 sano jir ah waxay xilkan isugu soo sharaxday kadib markii haweeneydii kursigan ku fadhiday ee layidhaahdo Torres Ray ay ku dhawaaqday bishii hore in aysan u tartami doonin xilkan. Torres Ray oo shan jeer ka mid noqotay sanadka Minneapolis ayaa ahayd qofkii ugu horeysay ee Latiin ah oo noqota sanadka Minnesota. Zaynab waxa ay sheegtay go-aanka ay isku soo sharaxday inuu ahaa mid adag, iyadoo tilmaantay in dadweynaha xaafadeeda ay ku dhiirigeliyeen inay u tartarto kursigan ayna ku guuleysan karayso. Zaynab waxa ay ku kortay koonfurta Minneapolis kadib markii qoyskeedu ay u soo haajireen Mareykanka iyagoo ka yimid Soomaaliya, waxayna ka qalin jebisay jaamacadda Minnesota 2019-kii. Qaramada Midoobay oo 3 bilood ku kordhisay howlgalka militari ee lagula dagaalamayo kooxaha loogu yeero burcadbadeeda Soomaalida. Fardowse Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaysa.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii u codeeyey in 3 bil oo keliya laga kordhiyo howlgalka ciidamada caalamiga ah ee badda Soomaaliya ee lagula dagaalamo burcadbadeeda, kadib markii dowladda federaalka ay dalbatay in ay si buuxdo u maamusho biyaheeda. Qaraarka oo ay soo diyaarisay dowladda Mareykanka ayaa lagu ansixiyey cod aqbalid ah oo dhammaan 15 dal ee gobolka. Faransiiska ayaa ka digay in muddada lagu kordhiyo howlgalka ay aada uga gaaban tahay in howlgalkani ay hogaaminayaan dalalka Yurub uu si wanaagsan u shaqeeyo, islamarkaana uu abuurayo firaaq amni. Iyadoo uu muddo sanado ah uu jiro howlgalkani, wax weeraro ah ma aysan dhicin 4 sano, waxaa sidaas yiri isku xiraha howlgalka Faransiiska ee Qaramada Midoobay. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysatay in xaqiiqda ah in 4 sano oo xiriir ah aysan weeraro burcadbadeeda ka dhicin badweynta Hindiya loogu cudurdaari karo in howlgalka lasoo gabagabeeyo. 3da bil ee lagu daray howlgalka wuxuu ogolaanayaa marxalad kala guur ah oo wada shaqeyntii militari, waxaa sidaas yiri ergeyga Soomaaliya Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan, isagoo ammaanayay sida howlgalka uu ugu guuleystay ciribtirka burcadbadeeda. Waxaan rumaysanahay in qaraarada Golaha Ammaanka ee burcadbadeeda iyo dhaca hubeysan ee xeebaha Soomaaliya ay ku guuleysteen hadafyadii laga lahaa, ayuu yiri Danjire Abuukar. Maqnaanshaha burcadbadeeda waxaa shaki ah ma gelinayso xaqiiqda ah inay sii wataan ciidameynta qarankeena iyo dhulbadeedka ay tahay arrin aan xiriir lala lahayn burcadbadeeda iyo dhaca hubeysan ee Soomaaliya. Intii uu socday kulanka, Golaha Ammaanka Soomaaliya ayaa si xoogan u diiday muddo kordhin hal sano ah, waxayna ku baaqday in dib looga fiirsado siyaasadda.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay soo qabteen askartii shacabka ku dishay magaalada Muqdisho. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigeen eedeysanayaashii rasaasta ku dilay labada marxuum ee kale ah Zakariya Maxamuud Xuseen iyo sidoo kale Sawda Maxamuud Xuseen. War qoraal ah oo kasoo baxay taliska booliska ayaa lagu sheegay in eedeysanayaasha kiiskan oo kale ah Cabdiwaayeel Macalin Aadan iyo Dayax Nuur Cabdi Aadan ay hadda ku jiraan gacanta dowladda. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu bulshada Soomaaliyeed uu la wadaagayaa in baaritaan kadib ay maanta ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanayaashii rasaasta ku dilay labada marxuum ee kale ah Zakariya Maxamuud Xuseen iyo Sawda Maxamuud Xuseen. Eedeysanayaasha oo kale ah Cabdiwaayeel Macalin Aadan iyo Dayax Nuur Cabdi Aadan ayaa hadda ku jira gacanta dowladda, iyada oo la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu har iyo habeen uu u taagan yahay ilaalinta nafta iyo sidoo kale maalka shacbiga Soomaaliyeed. Sidoo kale shacabka waxa uu ka codsanayaa inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ciidanka booliska Soomaaliya. Boolisku waxay sheegeen in eedeysanayaasha iyo cadeymaha kasoo baxay baaritaanka lagu sameeyey sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh kiiskan. Hadalkan kasoo yeeray ciidanka booliska ayaa kusoo aadaya Iyadoo magaalada Muqdisho lagu dilay sargaal dhalinyaro ah oo ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliya. Sargaalkan ayaa u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray rasaas ay gaari bajaaja uu la socday ay ku fureen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wadada isku xirta Cadaado iyo Hobyo oo ay dib u habeen ay ku sameynayaan dadka deegaanka si ay u fududaadaan in wadadaasi si sahlan loo maro. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa warbixin warkan ku saabsan inoo haya.
Waa mid ka mid a ilaha ay ugu isticmaalka iyo baahida badan yihiin bulshada ku nool Galmudug. Hase yeeshee waxaa gooyey bacad oo isku socodka ayaa khatar ugu jira gebi ahaanba inuu istaago. Halka aan ka hadlayo waa waddada dheer ee isku xirta Cadaado iyo Hobyo, oo si joogta ah gaadiidka iyo dadku ay u isticmaalaan, weliba xilligan adag ee abaaruhu ay ka jiraan gobollada ay isku xirto waddadan ee Mudug iyo Galgaduud. Meel duleedka ka deegaanka Gidhays oo qiyaastii 15 kilomitir u jira Cadaado ayay hadda ka go'an tahay waddada, waxaana dadka deegaanka Gidhays oo iyagoo bilowgiiba falay waddadan ay isku taageen wax ka qabashadeeda. Awooddooduse ma dhamma buuxinta iyo bixitaanka qarashaadka ku baxaya ilaa iyo 20 kilomitir oo ciiddani ay goysay. Laba shaqo ayaa laga hayaa halkan. Midkood waa in cagaftu ciidda ay ka qaaddo waddada, tan kalena waa in carrakaawo lagu shubo. Halka laga soo raraya carrakaawada lagu shubaya waddadan waa meel aad u fog oo gawaaridu waxay ka soo daldalayaan 7 kilomitir meel uu jirta halka waddadu ay ka go'an tahay. Inta aynu joognay waddada gawaari badan ayaa bacad ku jiitay oo qaarkood inay birajabiyaan ayay ku dhowaadeen. Bixiyoy riixitaanka iyo udhigidda intisaabyada gawaarida ciidda looga saaro ayaana u ciidanaa. Baahiyaha ugu badan ee looga maarmay waddadan waxaa ka mid ah intii durdurkay ahayd inaysan dhicin in hooyo fool ah waddaxumo iyo gaadiid la'aantoona aysan ugu dhig bixin deegaanada badan ee waddadan ay iskaga kala gooshto. Hase yeeshee waa khatar aan la fogaysan karin haddii aan si dhaqso ah waddadan wax looga qaban.
Reegdhes ayaa waxay ku faleen muruq iyo maal, xoolo waxay lahaayeen. Saacaddanna waxay u taagan yihiin ciidda siday uga saari lahaayeen. Waddadan dad badan ayaa caawisaa, biyo booyadii ayaa si fudud ku mari kara, si fudud ayaa gaadiidkii ku mara. Laakiin hadda waxaa caqabadda ku timid waxay tahay ciid ayaa waddadii xirtay. Waddadan waxay caawida waxay ahayd intiisa gidhees hore uga dhisnayn dadka duurarka gabdhihii dhiigbaxay ugu dhima jireen, laakiin waddadan markii la helo wax badan ayaa xalismay.
Gaadiidka ka shaqaynaya halkan ee cagaf iyo carragediyaba leh midkoodna joornaato saakuuma soo jarmaadin oo iskaa wax u qabso iyo isku tashi dadweyne ayay u soo gurmadeen.
Waxa weeye baabuureyda waxaana waddada isticmaali jirtay, sidaasaan maanta ku soo gurmanay. Waxaan u baaqayaa baabuurey meel walba ay joogaan, ama waddada ha isticmaalaan ama aysan isticmaalin, inay kaalintooda ka geystaan. Annagu waana sii shaqay doonnaa, haddeertaanna qayb hadduu Ilaahay ku ronya ka mida waa shaqaynay.
Shaqadan bilowga ah oo aan kala bar joogin hadda bilaabatay. Runtii shaqadan si tabarucaad ah oo voluntary ah ayaan ku bilownay, haatanna ku wadnaa. Cid dhaqaale nagu siisay iyo cid nagu fangaraynaysaa midna ma jirto.
Hadda waxay dhaaftay intii awooddoodu ay ahayd dadka deegaanka, waxaana maamulka deegaanka, dhallinyarada iyo ganacsatada oo maal iyo xoog wixii ay awoodeenba ku bixiyey ay hadda qayladhaan u direen bulshada Soomaaliyeed si gurmad deg dega loola soo gaaro. Galmudug, dowladda federaalka ee ganacsatada Soomaaliyeed ayay si gooni ah gacan uga dalbadeen.
Caqabadda ka jirta waddadan iyo dhibka nagu haysta, annagoo ah reer Gidhays, waxaan isu xil saarnay inaan meeshii maalinba baabuur ku istaago aan wax ka qabanno. Haddana markii abaaru dhacday, roobkii la heli jiray wakhti walba ama dayr walba ama guur walba la waayey, waddadii way sii jabtay. Awal roobka iyo deeqda Ilaahay baa noo kaalmay jirtay. Markaan jiidaal wax ka qabanno, jiidaal kale roob baa noo imaan jiray, waa iska ficnaa jirnay. Maantay marka arrintaas baan haysata. Annagu xoog iyo maal waxaan haynay waan ku bixinnay, haddana waynala dhaafi weysay meesha ay maanta marayso. Haddii ay tahay marka ganacsato naga maqan hadda iyo haddii ay tahay dowlado na og ama noo jeeda maantay oo meeshaan aan uga faa'iidaysanayno, waxaan rabnaa in nalkuu gargaaro ama wax nalkala qabto.
Waddadan maantay dhibka naga haysta.
Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego baaq. Nin waliba rag buu u baaqday, gaadiidleyda hadday isu baaqeen, anna waxaan u baaqay kabaniyada birta culus oo hadda anigu aan ka joogo kabaniga la yidhaahdo Walaalaha. Ayagu waxay yidhahdeen berriba waa soo shaqogalayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan soo diraynaa gareedarkii carradan fidin lahaa. Kabaniga kale asagana Ximan, asana waa sugaynaa insha Allahu. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, annagu waa bilownay shaqadii. Maadaama shaqadu bilaabatana, waxaa la rabaa in maaragtay la wado oo la dhammaystiro oo sidii maaragtay looga shaqayn lahaa. Sababtoo ay tahay haddaan laga shaqayn, dadka deegaanku waa ku baaba'ayaan. Sababtoo ay tahay waa abaar. Xilliga abaarta haddaan waddo la helin, waddooyinku waxay ku noolaayeen roobka. Bacaadkan aad u jeedaan oo tira weynaahi, markii uu qoynaa oo maaragtay rayska ahaa, baabuurta waa iska mari jireen. Hadda laakiin 1 mitir ayaa taayirka gaarigu dhulka gelayaa.
Sida runtii ah, dhallinyarada deegaanka Gidhays wax badan ayay waddadan ka shaqeeyeen. 3 bilood ayaan dhagax bixis ku jirnay oo wax hadda naga warqaba aan la arag, oo aan qaadanayna badeelka iyo yaambada qaadanaynay ilaa iyo 40 kilomitir aan ka shaqaynayna 3 bilood. Markii aan halkaa ka soo dhammayna ayaa waxaa haddana caqabad ka dhacday inta u dhaxayda Gidhays iyo Cadaado wax ka dhexeeya. Tabarna waxay noqotay maanta inta aad u jeedaan.
Waxaan isku kaashannay inaan waddadan wax ka qabanno. Waxaan codsanaynaa Galmudug, degmada Cadaado, ganacsatada, haddii baalkadeel, shirkadaha, dowladda Soomaaliyeed. Waddadaas wadda halbowla ah weeye, wadda halbowla weeye. Waxay isku xidhiidhdaa ama wax hadda ku safro iskaga goosha Etoobiya iyo meesha inta ka dhex Hobyo inta ka dhaxaysa. In allaala intii wax ka gasha ama Ilaahay wax siiyey, waxaan codsanaynaa inay wax nagala qabtaan.
Meeshaan waa Gidhays. Adduunyada waxaan rabnaa inaan uga warbixinno meesha waxa nagu haysta. Waad u jeeddaan iskarogada, iskarogooyinka tobanka iyo dhowrka. Waa u jeeddaan bahasha haddii Alle kuu roon yahay cagafta. Waa u jeeddaan dadweynaha 80 kilomitir oo sidaas ahaa dantu nagu kaliftay saacaddan inaan dhaqaaqno oo maaragtay annagoo abaar ku jirna oon xoolo noo gadmayn oo aanan roob haysan oo aanan bad joogin. Markii aan adkaysan weynay oo waddooyinkii naga go'een ayaannu waxaannu isku xilqaannay inaan maaragtay galno waddada. Markaan waxaan codsanaynaa wixii bini'aadamnimada daneeya oo bini'aadanimo danaynaya, wixii maamula, sida maamulka Galmudug, sida maamulka degmada Cadaado, sida ganacsatada, shirkadaha. Waxaan rabnaa qofkii Ilaahay wax siiyey waddadaas inuu nagala qayb qaato oo naga caawiyo. Oo maanta waa halbowlihii waxaa ilaa Baxdo iyo meesha inta ka dhaxayda waxaa la yidhi baabuurtu waa geli weyday. Annagu deegaan ahaan, reer Gidhays ahaan, wixii aan ka qaban karno waa ka qabanaynaa. Waxaan codsanaynaa in nala kala faa'iidaysto, ejar iyo xasanaad laga raadiyo, hadduu baabuur leeyahay, hadduu taraag ku joogo, hadduu yahay dadka deegaanka, hadduu yahay degmada. Waxaan codsanaynaa, waa u jeeddaan ganacsatadii iyo odayaashii iyo ururkii dhallinyarada iyo gaadiidlaydii, kulli waa wada joognaa. Waxaan codsanaynaa in wax nala kala qabto, in wax nala kala qabto. Wakhtigaan ku jirna waad u jeeddaan.
Waddooyinku waa ilaha keliya ee hadda u furan bulshada deegaanada Galmudug oo wixii gurmad iyo gargaar ahba loo marsiiyo. Inay go'do waddadanna waxay keeni kartaa in la waayo cid u gurmata bulshada xilligan abaaruhu ay saameeyeen. Shaqadii goobjooggaan u ahayn 3dii maalmood ee lasoo dhaafayna ma ahan mid shacab, balse iskutashi iyo nufuritaan ayaa ka socday halka waddadu ay ka go'an tahay. Shaafici Shariif Maxamuud, Kalsan TV, Cadaado.
Taliska ciidanka militariga Soomaaliya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu digay in ay dilaan dadka shacabka xilli laba qof oo walaalo ah lagu dilay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo la hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, ayaa digniin culus u diray dhammaan ciidamada xoogga dalka, wuxuuna tilmaamay in tallaabo adag oo sharci ah ay ka qaadi doonaan askarigii dila qof shacab ah. Biixi oo soo hadal qaaday dilalkii ka dhacay Muqdisho ayaa nasiib darro ku tilmaamay in askari ka tirsan xoogga dalka uu dilo qof shacab ah.
Halkii uu sugi lahaa amnigiisa. Taliyaha ciidamada lugta ayaa sidoo kale ku dhaartay in askarigii qof shacab ah xabad ku fura inay geyn doonaan tiirka, si isna loogu qaado tallaabo waafaqsan sharciga. Waa dhacdo aada u foolxun. Waxaan rabaa inaan halkan ugu faa-iideysto dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ha noqdo mid istaaf ah oo madax la socda ama ha noqdo mid ciidan xoogga dalka ka tirsan. Qofkii qof shacab ah xabad ku rida, wallaahi tiirka maxkamadan geyn doonaa, ayuu yiri taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray dadkii aad usoo tababarateen oo amnigooda aad u dhaarateen in khalkhal la geliyo oo si sahlan xabad loogu furana xaq ma ahan, mana yeeleyno. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in askartan haatan loo soo qabtay ee loo haysto dilalka ka dhacay Muqdisho inay horgeyn doonaan sharciga.
Fursaddan ka faa'iidaysanaya, habeenadan waxaa dhacahayay amni darro aad u foolxun oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Dad shacab ah ama dad dhallinyaro ah oo waxbartay, Ilaahay ha u naxariisto, waalidkoodna sabir Allaha ka siiyo, in la yidhaahdo waxaa dilay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa dhacdo aad u foolxun. Waxaan rabaa halkaa inaan uga faa'iidaysto dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelu joogo, ama ha noqdo mid istaaf ah oo madax la socda, ama ha noqdo mid ciidan ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Qofkii qof shacaba xabad ku rida, wallaahi tiirka maxkamaddaan geynaynaa. Meel ka sokaysa oo aan geynaynaa ma jirto. Dadkii aad u soo tababarateen oo amnigooda aad u dhaarateen in khalkhal la geliyo oo si sahlan xabada loogu furana xaq ma ahan, mana yeelayno. Kuwa hadda la soo qabtayna sharcigaannu horgeynaynaa.
Wuxuu sidoo kale shacabka ugu baaqay in aysan ka qayb noqon amni darada oo ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed amni darrada inaysan qayb ka noqon, ayagaa qayb ka ah. Sababtu maxay tahay? Waxaan hayaa intaas oo kiis askar dishay dad shacab ah ama askar ayagu dhexdooda iska dishay oo inta la qaatay markaannu maxkamaddii horgeynay labadii qabiilo inta heshiiyeen mag la kala qaatay, kabacdina uu kugu soo laabanayo qofkii shalay aad maxkamadda geysay oo laleeyahay mag baa la kala qaatay. Arrintaasi waxay qayb ka noqonaysaa amni darrada jirta.
Labadii habeen ee lasoo dhaafay ayaa waxaa wadada Maka Al Mukarama ka dhacay dilal loo geystay saddex dhalinyaro ah oo labo ka mid ay ahaayeen walaalo wada dhashay, waxaana dilalkaasi fuuliyay askar ka tirsan ciidamada dowladda oo mar dambe lasoo qabtay. Maxamed Cabdulla Abdiraxiin, Kalsan TV.
Warkan wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda waxaa ugu waaweyn Mareykanka oo lagu qabtay nin iibinayay kaararka caafimaadka ee COVID-19 oo been abuura. Amar Salim Shabaas oo 23 sano jir ah kuna nool Mareykanka, gaar ahaan Maryland State, ayaa lagu soo ogay dacwad ka dhan ah oo la xiriirta inuu iibinayay warqadaha muujinaya qaadashada tallaalka COVID-19. Maxkamadan ayaa loo gudbiyey caddeemo dhammaystiran oo ku saabsan qoraalada uu soo dhigay baraha bulshada, dadka uu ka iibinayay kaararkan caddaynta muujinaya ee qaadashada tallaalka COVID-19 iyo qaar ka mid ah warqadahan oo diyaarsan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka ayuu Saalim ku yiri: "Waxaan iibinayaa caddaynta kaarka tallaalka qaadashada ee COVID-19." Taasi ayaa sababtay in la raadraaco ninkan si loo ogaado xaqiiqda sheekadan. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu tegay goobaha ay isugu tagaan dadka oo shuruudda gelitaanka laga dhigay in qofka uu haysto warqadda caddaynaysa in uu si dhammaystiran u qaatay tallaalka COVID-19, sida hadalka loo dhigay. Ujeedka uu Amar Saalim uu ku leeyahay waa in uu dhaqaalo badan uu ka helo warqadan, halkii qofna uu qaadanayo uu isagu si fudud u galo goobaha la isugu soo tago oo gelitaankeeda ay ku xiran tahay muujinta warqadda qaadashada tallaalka COVID-19. Qoraaladan uu baraha bulshada ninkan soo dhigay waxa uu ku muujiyey ereyaha sida uu ugu baahan yahay in uu dhaqaalo badan uu ka sameeyo mashaariiciisa haddii ay sii socoto, inkastoo ay jiraan dad ka iibsaday oo ka badan 600 oo ruux.
Waxa aan noqonayaa taajir, ayuu yidhi Amar Saalim. Kaararka waxa uu ku iibinayay lacag u dhexaysa 60 ilaa $75. Waxa uu eedeysanahani wajahaya ciqaab dhan 20 sano oo xabsi ah, waxaana lagu xukumayaa in uu musuq booso sameeyey iyo marin habaabin bulsho. Shabaaz ayaa Abril 2021-ka laga sii daayay xabsi ku xirnaa kadib markii lagu xukumay in uu geystay dambiyo jinsi oo dhanka caruurta. Xeer ilaaliyaha Mareykanka ee Maryland ayaa sheegay in ninkan uu halis ku yahay badqabka caafimaadka bulshada. Weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka Kalsan, markana kusoo dhawaada xubintii warka ee kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War kalamaanay, dadkii eed waa diidaye, waxaan rabaa inaan xasharaadka iyo dugaagga eedda saare ay dhegaysta. Qaandhow iyo shimbiro qaaqle iyo qalowlo soo yaacay, uunrayska quullaha fagtiyo qarandi meel taagan, quraanyada harkii qololobtoo duhurka qoodaysa, quutaquute qoolley ilmaa quba madaawaada, qumbilaaga qaaqama baddoo dhaxanta qawriira, yaxaas qaata quusoo lumbada qaba ogoo jiita, arjiqaana qoor yare atoor goranyo qoob dheera, qof farxayna daanyeer qablama kolanya qaashaaran, kashintada quwaax iyo hadday qaba ku soo aaddo, qalbacyada u kala daadisoo quruba meelgeyda, qurratiyo qalaalxis indhaha qalax ka sii hayda, jiir qoda abuurkoo lunkan qarinnay oon duugnay, qunyar meesha kala soo baxoo qadiyo beerrayda, qaniin iyo kudkudo hoose iyo qaatilaa kacaye, qormacaaya qowl iyo intii qadafna gaarsiiday ama qaranka Soomaaliyeed qoorta uga duuban, qorshahay wadaan iyo haddaan qira xumaantooda, dad qabyaalad ay madax martoo qayliyaa jira e nin qaldamay qabiil iyo intaan qoys ku daba joogno, dawladnimo qabkeed uma fadhiyo qaabka ay tahaye, mikrofoonka qabo yaan murtidu qiira ii dilin.
War bisla gareenow, qalad ninkii galo waa khasaara, qandhanin haysa qiyaas male.
Warnami oo Ilaahay naarisaa nin Sayid Midahaydar weliba ka dheegi jiray. Qabiilkaynu aasnaa qabrigiisa loo dhacay ku qaraabtayaashii ayan quusan weliyo haatan soo qufaaya.
Aryaamadeeyo, waxaad ka tagtay dadweynihii qumanaayow, qiradii iyo dhiiggii xaggee baad ku qariseen?
Waraadna Cabdullah, waxaad ka tagtay qurunyaaf meeshaar way idinku qarsoon yihiin, waxna soomaad qabataan, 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 waxna soomaad qabataan.
War kala maalay, maanta waxaad ii soo xasuusiseen inta haanta qabada ah qaar ka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay.
War heedhahaya, idinkoon isdaalin, waxaa la yidhi qaran aan ummaddiisu qalbi toosan lahayn oo qabiil uu kala geeyey quraan saarid ma yeelo.
Aryaadaha, waxaa kaloo la yidhi Soomaaliyey qabyaalaadaydin qarribte, quraan miyaa idin qaba? Qabyaalaadaydin qarribte, quraan miyaa idin qaba?
Warwar ma haysiini, madowgii musharaxiinta waxay dhaheen waxaan socda doorasho ma ahan, aqbalina mayno, daacadu hadday jirtona waa in la soo bilaabaa.
Haddaya kow miyay dhaheen?
Marka xaaladdu waxay u muuqataa dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa.
War Shamsay, waa ku ogahay mucaarad qarandumisaa tahaye. Guddiga doorashooyinka iyo ra'iisul wasaaruhu waxay isku raaceen doorashadu inay socoto. Marka dib u socod loo jooji maayee, horaa loo soconaya, waa la soconayaa.
Warna miya war mahaytana Puntland magaaladii Boosaaso hayti iidinkii foolka foolaan is hor fidhiyan.
War madayow, Baydhabaan kugu ogay inaad ka soo warrantee, goormaad Boosaasana u gudubto?
Wartii amamuna goradaas unu meelwelba roogne dani iyona ilma diyaana luguntaan iska jaran. Odayaalkii dhaqankan dani wara ku diidiya leeri lan haliinko anu tuugowmale ilma diyaanan iidinka mahaysada koraan eri.
Madeeyow, hadda waa adigii lahaa meel kastaan joognaahe, Boosaaso ma ka soo barakacdeen mase weli waa joogtaan?
Dadweynihii qumanaayow, qiradii iyo dhiiggii xaggee baad ku qariseen?
War adduun iyo dal midna war kama haysaane.
Adduunya joogow, maxaa aragti kuu laaban?
War Cabdalla.
War baan wadanaaye baraarta naga joojiye. Big Brother Abiy Axmed Tigreegii wuu ku tuntay. Hadda buudkuu la maray, war kalama yaalay. Tigreegana gobolladii ay horay u qabsadeen dhammaan waa laga saaray. Haddii Big Brother Abiy Axmed Xaaji Cali wuu guulaystay.
Ojoyle ooyo oriyo amandheere odyay dhiibidi.
War madeeyow, saad sheegayso haddii Orama codaysay xaq bay leeyihiinoo waata la yidhi waa adkaadeen, laakiin Tigreegii waxay leeyihiin weli ma annaan quusane, taatikadan beddelaynaa.
War qarandumiskan indha caafimaad qaba waxba ku eeg inay Tigreega gobolkooda wuu dhacay, waana sii horay loo yidhi haddii uu baciid jabo mahawaysta boode haamboosa yaan laga toline.
Warsheellarow, Itoobiya inay isku mashquulsan taha nooroono inay kala adkaato dani nooguma jirtee. Tigreegiina waxay dhaheen ibadaayu Tigreesa antakhiinay callaamay, ibadaayu Tigreesa antakhiinay callaamay.
Aryaa Bislowma waxaadna tiri Tigreegu canjamiicay cilaansheen?
War Cabdullow, rays madaayo Tigreego canjami ay cilaansheen miyaadna tiri?
War ballaay ceeri maa ka wadin. Ar Abdallow, malay eeringe hobad fadaas kawaanka marweyni ku weydiisoy.
Madeeyo, malaay banaa ma yimaad makhaalinaa keente, malaay banaa ma yimaad ma maqli miya?
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid oo muddo dheer dalka ka maqnaa ayaa markuu dalku soo laabtay horay dayro ka bilaabay. Wuxuuna yidhi inaan tartamaan rabayo murashaxiinta ku biiro, laakiin markaan arkay siday wax u socdaan waan ka niyi jabay doorashada.
Beesa ma la imaanin miya? Maxaa jira?
War doorashada cid kasta ma iska damcaysaa? Maa loo daaya dadka talada haya?
War meesha boqortooyo layska fadhinaya maad u malaysa?
Tallan waa wareerta wadaya tiirna waa jama.
War Cabdullow, maxaa kugu dhacay? Waa idinkii dhihi jiray habarteen ninkii aroos adeerkeen lee waaye.
Warnimaya, war culusaa idin hayaae, aan idin waali haya dhaha.
War warka cusubaad noo haysaa mawaaliya?
War ninka waalida ka dhex gelin.
War hay'adda nabad sugidda waxay sheegtay xalay 15 sargaal oo Al-Shabaab inay Muqdisho ku weerartay, 12 ka midana ay dileen.
War ma Facebookow ka dhacay?
War Muqdisho annagaa sheegnaya, dagaalka xaggeebu ka dhacay?
Ma Shabeellooyinka?
War Shabeelha ku cunee, hay'addu waxay sheegtay saraakiishii Shabaab u qaabishaneed inaan Muqdisho ammaan naqan inay xalay Muqdisho ku dileen.
War musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi 12 sargaal dagaal lagu dilay ma qarsoomeene, miyaa nimankaan laga fila karin? Doorashadii xalayaa lagu kala baxay oo madaxweynihii la doortay.
War adinku waxaad taqaanaan dagaaladii hore oo qoryaha laysu adeegsan jiraye, sow ma dhici karto daroon aan dhawaqeeda la maqlayn in loo adeegsaday nimanka?
War riyada madaxdu dagaalkay ka mid tahay qarandumisyow.
Qurunyaaf meeshaar way idinku qarsoon yihiin, waxna soomaad qabataan, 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 waxna soomaad qabataan.
War musharaxiinta kursiga kula dhegan taliya xildhibaan Yaasiin Farey handadadaa ku socotaa la yidhi.
Ma lagu dheelman rabaa?
War waxaa la yidhi nin libaax ku yeeryeerayow madax ku yoosyoosle.
War maalinkaasii baqa gelinaya.
Aryaadhaha warkiyoo kooban, talaantaabiya xeelehayn turuqyaaxoo ku toosime, talaantaabiya xeelehayn turuqyaaxoo ku toosime.
War kalamaanay, anigu waxaan dhihi lahaa huutaysigiiyo tuugmadiiyo hoos wax ugu sheega hakahayo dulqaad iyo intaan samir ku hoosaashay hoobangeed qarariyo intaan dacar hambaysaaye hasaawa beenaadkiiyo hoga tusaalayntu huriweyto maahiya inaan dad ugu hooseeyo shalay wixii hallaabaansan rabay inay hagaagaane allow yaan haddoy curata dilinta lama haysaane.
Lama goodlo ununka samadii dulqaad waa ku daalni tana kana maxaasiin.
Cabdallow, dabka soo qaada haddii uu dulqaad ku dhibaayo.
Aleheenka alla saaqaasa iganani muguani.
Aryaadhaha war ma haysiina, mucaaradkan aad sheegaysiin xabadu kama jirto. Waxaana la yidhi muggi baaris dheer lagu sameeye lama nin kaliyahaa mucaaradka ah.
War Cabdullow, halahaasoo musharaxiina jilitaan miyay wadaan?
War sanadkan waraabe utaagu wuu badan yahay.
Aryaadhaha warka waa ku soo dhex boodi jirteene, lama nin waa la xaqiijiyey inay mucaarad rasmiya yihiin, waxayna kala yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Inta kale saha ku ajarmina madaxooru dhan uma xiirmee. Awadiisaqda dhexena waxaa la sheegay iyo koo kala dhuumahaaya in qaar Alsayd Fahad Yaasiin agtiisa wejiga gow isku yidhiheen.
Horaan waxaa loo yidhi luuqluuq mado laasiman laamiga simaaha.
War lacagtii kaambeynka miyay ka rabeen?
Maya, mid kasta aniga madaxweyne iga dhig ow ku tuugtama.
War milkiiluhu haddana ma mid kale u keensan rabaa?
Hadba qofna ber.
War niman yahow, shalay iyo maanta way isu eg yihiin, berri iyo saa dambana waa isu ekaa doontaa haddii aan la helin qof isagoo xilka haya inta tanaasula ummadda si daacada wax ugu qaybiya.
Sunnadan foosha xun weligeed ma dhammaan doonto.
War bislow, wixii lagu hungoobow damacu haybi leeyahaye, dalkeennuna halaag soo mar iyo holan colaadeede, adigaan habsaamayn, adaan lagu hujuumayne, allow taliya tawfiiq habboon lagu heshiiyaa.
Ninka ugu ildheerba ha dadka ugu ayaan daran.
War yaa kuu sheegay?
Sagal muu su'aal ka dhan.
Waxaan lala arkaynba ha isagun u muuqdee.
Ahe ah, maskaxda laga baaroobay.
War kalamaanay tala waa hoogtay maqla. Haddii uu duqii hagi lahay hoga ku coogeeyey, hadalna uusan dhegansaynin, waa howlan fududayne. Hayhaata hayhaata waa wuxuu hamaayaahe, halkii ay daraad beeshayow mala hilmaamaahe, halisaana ii muuqatoonka hurdi waayaahe. Kol haddaadan hurin oodan hanan waa huq iyo ciile, allow yaan hadday curato dilintala mahaayaane.
War Shamso, calaacalka nagadaa, hoggaanka qaranka wuxuu isku raacay qoondada haweenku inay lama taabtaan tahay.
Aryadaha kalamaanay warkii oo kooban. Haddaan waxaan lagu heshin hadhow qof loogu hilima, hadda waxaan lagu heshin hadhow qof loogu hilima.
War siyaasada idin waashaye, ciyaarihii kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir meel adigii marayaan.
Dadweynihii qumanaayow, qiradii iyo dhiiggii xaggee baad ku qariseen?
Aryaadhaha war mahaysiina, madaxweynihii Argentiin basaasnimaa lagu eedeeyey, waana la soo xiray.
War Soomaalidu basaaskayba doorataahe, miyaadan maqal Turkiga duufaanada ka dhacay?
War madaxweynaha la soo xirood sheegaysin tol male miya qabiilkiisa aaway?
Shamsoy, qandhadii Soomaaliya haysaa alla ilaah adigana ku haysee. Waxaan maqli jira maasagaan bax qabin maxaa baba cidlaa taagan.
Waryaa, doodii khayr lama rabee, dalkiin dhinaca ka raaca.
War dood xaggee lagu huraa? 24 saac saas inoo wareerinayaan.
Aryaa awl xubnihi aqalka sare gobolka Banaadir aawen?
Gobollayne aaway wixii oo dhanba.
Dalka u shaqeeya. Warti amow, jooji dhibka. Dalka u shaqeeya.
Wadiyaa 30 sanaa lafaad ku jirnaa, wadiyaa noo dhibdhaama wadiyaa hoy.
Gorsadiitarka loogama baahna.
Warkii waad kala socoteen telefishinka Kalsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Akhyaarey, waa naginta.